Qof waliba waxa uu jecel yahay in isaga uu wax dheeraado xagga iyo fakarka bulshada uu la nool yahay. Qofna ma jeclo in uu noqdo kan ugu liita xagga iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Haddaba muuqaalkani waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah astaamaha lagu garto dadka caqliga leh. Ka hor inta aanan u gudagelin astaamahani caqliga, waxaa isweydiin mudan dadka lagu tilmaamo in ay caqli badan yihiin waa dad cinkee ah. Waayo haddii caqliga aynu isla fahmin, suurtagal ma aha qodobyada soo socdana inaynu isla fahamno. Tusaale, dadka awoodda u leh in ay dad badan qanciyaan, soo jiitaan, amaba dad badan maaweeliyaan, amaba awood u leh in ay dad badan ka iibiyaan alaabtoodii waa dad caqli leh. Tusaale, milkiilayaasha shirkadda Apple oo kale, heer ay taleefoonadoodii ama aaladaha ay soo saaraan waxa ay gaarsiiyeen heer dadku ay isugu faanaan iibsashada alaabaha Apple, heer dadka dhexdoodii ay isugu faanaan kuna tiriyaanba in qofka casriga in uu la jaanqaaday ayay gaarsiiyeen. Dabcan dadka sistamkani iyo buunbuunintani ka qayb qaatayna waa dad aad u caqli badan oo productiskoodii ka dhigay mid aanan marnaba dhulka dhici karin. Intaa kadib, astaamaha dadka caqliga leh waxaa ka mid ah ayaa la dhahaa lahaanshaha aqoon iyo xirfad ku filan. Dadka caqliga leh waxa ay leeyihiin aqoon iyo xirfad iyaga u gaara oo dadka kale ay dheer yihiin. Yacni waa dad arka oo u muuqda wax aysan dadka badankoodii u muuqanin. Waxa ay yaqaaniin fursadaha bulshada laga dhex heli karo, halka qofka aanan caqligiisii sarayninna iskaba dhaafe in bulshada uu wax ka dhex arkee, waa qof xitaa aanan garan karin amaba sifo aanan ka bixin karin bulshada uu la nool yahay. Farqigani ayaana keenayo kala duwanaanta aqoonta iyo xirfadaha ay isdheer yihiin dadka caqliga leh iyo kuwa kale. Labo, astaamaha ay leeyihiin dadka caqliga leh waa u furfurnaanta waxbarashada. Dadka caqliga leh waxa ay daa'ima ay u furan yihiin in ay aqbalaan bartaanna macluumaad iyo fikrado cusub, halka qofka jaahilka ahna uu ismoodo in isaga uu yaqaano wax walbana, daa'ima in fikirkiisii uu yahay midka ugu saxan ee ugu raajaxsan dood walba oo la galo. Wixii ka soo horjeedaa isagu wax aanan fiicnayn oo liita ayuu ku xisaabiyaa. Sida Abijahal oo kale, isaga oo yaqaana xitaa marmarka qaar shaygaa in uu saxan yahay, ku xumayn darteedii waa uu diidaa oo ma aqbalo. Tanina waa farqiga u dhexeeya qofka jaahilka ah iyo midka caqliga leh. Waayo qofka caqliga leh waxa uu rumaysan yahay in isbeddel kastee imaan karo in ay qasab tahay in uu wax ka barto. Aqoontu ma aha mid dhammaato, halka jaahilkuna aqoontaba uu u maleeyo sida buug la dhammeeyo oo kale in aqoontaba uu dhammeeyo haddii buugaag kala duwan uu akhriyo. Qofka caqliga lehna waa qof diyaar u ah in mar walba uu barto wax cusub, brobleemyada cusub ee noloshuna waxa uu diyaar u yahay sidii u xalin lahaa. Tanina waa farqi weyn ee u dhexeeya bulshada, haddii aad dhexgashana si waadax ah aad u arki karto. Saddex, fikirka gorfaynta ama awoodda analyse garaynta waa shaqo ay qaban karaan oo keliya dadka si fiican wax u bartay ee ay kuwigoodii uu sareeyo. Dadka caqliga leh waxa ay u janjeeraan oo si habaysanay u daraaseeyaan una falanqeeyaan dhibaatooyinka nolosha iyo arrimaha ku soo cusboonaada. Tusaale, dadka caqliga leh Soomaaliya oo kale marka ay rabaan in ay qiimeyn ku sameeyaan, waxa ay bilowgiiba baaritaan ay ku sameeyaan ilaa heerka cibaadada dadka, diintoodii sida ay ula nool yihiin, reactionkoodii, waxyaabaha bulshada ay dhibsadaan iyo waxyaabaha bulshada ay ku qoslaan. Dhinac walibo ayay bulshada ka baaraan, qiimeyn dheer ayayna ku sameeyaan, kadibna istaraatiijiyo ayay bulshada u dejiyaan. Yacni sida waxa ay soo saaraan natiijo ah qofka Soomaaliga ah waxa uu u dhexeeyaa ilaa heerkan ilaa iyo heerkani kale. Waa qof intaa uun dhexdoodii dhex ordi kara, dadaal kasta ee uu la imaado iyo hoos u dhac walba ee ku imaada. Intaa wax ka baxsan qof ka dhex bixi kara ma aha. Natiijo u eg ayay soo saaraan, sidaana bulshada oo dhan ayay ku ogaadaan xogteedii. Sidoo kale waxa ay baaraan sida loo qanciyo dadka, sida looga qoslisiiyo iyo waxyaabaha oo dhan ayay raboor iyo daraasado ku sameeyaan. Qofka jaahilka ahna waxyaabahani maalaayacni ayuu u arkaa, isaga oo xitaa daatadiisii la qaadanayo amaba xitaa wax muhiimad ah maba siiyo. Haddii daraasad sidani oo kale iyada oo free ah uu arko, qofka jaahilka ah xitaa maba qiimeeyo.
Analyse garaynta bulshaduna waa awood weyn oo maanta ay ka faa'iidaystaan dadyo gaar ah oo keliya, gaar ahaan shirkadaha social mediaha, kuwa elektarooniga ee aaladaha kombiyuutarada iyo taleefoonada soo saara. Wadamada marka loo soo degana, siyaasiyiinta iyaguna waa dad caqli badan oo si aad ah bulshada u daraaseeya, ama waa dad bulshada loo soo daraaseeya oo la taliyayaal aad u caqli badan ay la shaqeeyaan. Laakiin dadka shubshubka ah ee waxba aanan u kala bislayn, iyaga oo iska xiiqsan ayaa mabda' dareenkoodii lagu kiciyey ayay u dagaalamaan, dhib iyo rafaad wax walba oo ka soo gaarana waxa ay diyaar u noqdaan in ay siyaasiga difaacaan ama waxaa mabda'a ee xilliga waddanka ka jiro. Tusaalooyinka noocani oo kale ahna waynu badin karnaa. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay barashada dadka iyo analyse garayntoodii. YouTube-ka xitaa ee muuqaalkani aad ka daawanayso waqti xaadirkani, heerka uu adiga uu ku analyse gareeyay, iskaba dhaafee bani aadam, kombiyuutarka ayaa kala yaqaano waxyaabaha aad jeceshahay. Muxtamalan adiga oo xitaa subscribe aadan u ahayn kanaalkani ayaa waxa uu YouTube-ka uu ku fekeray uu kusoo hordhigay muuqaalkani. Sababtuna waa in uu kala yaqaano muuqaaladani oo kale in ay kugu habboon yihiin oo aad jeclaan karto. Malaayiin qofood oo dunida ku nool dhammaantoodii, amaba xitaa malaayiin cinwaan oo YouTube-ka ku guda jiro, iyaga oo waqti xaadinkani active ah, uma uusan soo bandhigin muuqaalkani. Halkani ayaad ka garan kartaa sababta sida gaarka ah adiga uu kuu soo hordhigay iyo sida uu kuu yaqaano kuuna analyse gareeyay YouTube-ka, weliba isaga oo bani aadam aanan ahayn, kombiyuutar caqli macmala ku shaqeeya oo keliya. Ilaa heerkani haddii dadka uu kala baran karo, dadka caqliga lehna habkani ayay u fakeraan. Dadku waxyaabaha ay jecel yihiin, habfakarkoodii, diintoodii, sida waxyaabaha ka hor imaada ay uga falceliyaan, intaba marka ay analyse gareeyaan ilaa taariikhda bulshada, waxaa u soo baxayo jadwal fiican oo nidaamkoodii iyo horumarkoodiiba ay ku socodsiin karaan. Astaanta kale oo ay leeyihiin dadka caqliga leh waa dad hal abuurayaal ah. Hal abuur micnihiisuna ma aha wax adduunka horay uga jiray in qofka uu soo koobi garaysto isaga oo waxba isbeddel ah aanan ku darin. Hal abuuristu waa farsamo cusub oo dadka lagu soo kordhiyo. Tusaale, hal abuure waxaa noqon karo qof soo saaray system ama fikrad looga hortagi karo dhammaan hubka casriga ah ee dunida ka jiro mid ka duwan, hub ka baxsan hubka dunida laga isticmaalo, hubka dunida laga isticmaalana hub anti ku ah oo wada baabi'in kara. Waxaa hal abuure rasmi ah noqon kara qofka soo saara system biyaha dhanaanka ah ee cusbada ee badda ku jiro qaab raqiis ah ugu beddeli kara biyo macaan oo la cabi karo. Maadaama adduunka laga cabsi qabo, sida ay sheegeen khubarada reer galbeedka, in dadka biyo la'aan ay ku dhici doonto 20-ka sano ee soo socda. Alla ayaase bani aadamka u ballan qaaday biyo iyo cunto in ay heli doonaan inta ay dhulka saaran yihiin. Wayse dhici kartaa imtixaan darteedii in abaaro ay dhacaan, sida biyo la'aan in deegaano qaar ay ka dhacdo, halka deegaano kalena in biyo badan ay helaan. Waana imtixaan iyo fitno sida ku xusan suuradda Albaqra aayadda 155aad. Si kooban, dadka caqliga leh waa hal abuurayaal la imaada ama adduunka ku soo kordhiya wax cusub iyaga oo bulshada baahiyahoodii miisaamaya, halka qofka jaahilka ahna iskaba dhaaf hal abuur, laga yaabee xitaa in agtaadii uu ka soo agfurto isaga oo niyad wanaagsan dukaan cusub oo la mida midka aad adiga furatay, weliba isaga oo rumaysan in aad isweheshan doontaan. Hal abuurayaasha casriga ah ee dunida ma aha kuwo si fudud lagu gaari karo. Qofka hal abuurkiisii uu fiican yahay maanta si degdeg ah dunida ayaa qaadataa. Sidoo kalena qasab ma aha qofka caqliga leh daa'ima in uu noqdo qof hal abuur leh oo dunida wax un ku soo kordhiya, laakiin waxaa qasab ah in uu noqdo qof kala garan kara waxa hal abuurka ah ee cusub ee nafciga leh iyo waxyaabaha aanan nafciga lahayn. Tusaale, tiknoolajiyada blockchain-ka oo kale, marka uu qofka caqliga leh maqaalka uu akhriyaba, midka caqliga leh waxa uu dareemayaa hal abuur fiican oo mudan In la maalgashto in ay soo baxday. Degdegna waxa uu bilaabaa in tiknoolajiyada xoogga uu saaro fahamkeedii. Laakiin midka jaahilka ah dhaqan maadaama bilowgiiba uusan u lahayn in uu wax akhriyo ama akhriska uu dhibsado, isbedeladani cusub maba fahmayo, wax maalaayacni iyo fikrado aanan qurux badnayn ayuu arkaa. Tanina waa farqi u dhexeeya dadka horay u socodka ah iyo kuwa raali ka noqday in booskoodii nolosha ay ka taagnaadaan. Sidoo kale dadka caqliga leh waa dad qorsho iyo nidaam noloshoodii ay u dejisan tahay. Saacad waliba suurtagal ma aha dadka caqliga leh in la helo. Dadkaasi iyagu xor ma aha ee sistamkoodii inta uu oggolaado oo keliya ayay ku eg yihiin. Tanina waa midda iyaga guusha gaarsiisay, halka qofka dib u socodka ahna nolol aanan waxba laga qabsanin iyo dhafar bilaa shaqaa. Saacad waliba oo qofka heegan uu noqdo mid la heli kara iyo waxyaabo lamida ayaa lagu arkaa amaba caado ay u leeyihiin dadka dib u socodka ee nolosha rajo aanan ka lahayn ama aanan lahayn hami ay horay ugu sii socdaan. Sidoo kale dadka caqliga leh waa dad aad u ilaaliya dareenka dadka, waana dad fahmi kara dhibaatada iyo xanuunkeedii, halka dadka jaahilka ahna qof jiis ah xitaa haddii ay arkaan in uu naafo yahay, weliba qof ay arkayaan kursi uu ku socdo, xitaa kuma fakeraan inay u sameeyaan amaba xitaa kuma ay caawiyaan, sababtoo ah dadkani ma aha dad fahmi kara dhibaatooyinka iyo xanuunada nolosha. Lagama hadlayo halkani dareenka qofka, sida waxyaabaha qaar in uu ka murugoodo iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa laga hadlayaa si caqligala oo hab intellectual ah in qofka inuu u fahmi karo baahida iyo dhibka bulshada haysta. Tusaale, Soomaalidu marka ay tahriibaan Yurubna ay galaan, iyagu waxa ay ismoodaan marka interview laga qaadayo dad professional ku ah beenta oo dadka qaldi kara, laakiin ma ay oga dadkaasi xuquuqul insaanka ka shaqeeya in Soomaalida oo dhan ay ugu diiwaan gashan yihiin qabiil waliba iyo deegaanka uu qofka uu ka imaaday, iyada oo aanan la fiirininba in qofka problem dhaqaale la'aan iyo nolol horumarsan in qofka uu doonayo, sidaasina dalkiisii uu uga soo cararay. Sababtoo ah dadkani juquraafiga ay ka imaanayaan ee Soomaaliya ayaaba la wada og yahay in dhibaato badan ay ka jirto. Beenta uu qofka uu sheegayo keliya waxa ay u badan tahay dhibka gaarka ah ee qofka haysta mid lagu miisaamayo amaba lagu ogaanayo, yacni waa siyaado oo keliya, iyada oo qofka bilowgiiba la aqbali lahaa. Daba halkani waxaa laga fahmi karaa dhibaatada jirta iyo baahiyaha in qofka uu arki karo in ay tahay astaan ka mid ah astaamaha caqli badnaanshaha. Jaahilkuse in uu arko dhibaato iskaba dhaafee, waxa uu dadka dhibaataysan uu kula dardaarmaa in dhibkaasi ay u adkaystaan, isaga oo awooda weliba in dhibka uu wax ka qabto. Waxa uuna ku doodaa in cadaadiska iyo dhibka nolosha lagu barto. Sidoo kale astaamaha dadka caqliga leh lagu garto waa la qabsiga. Dadka caqliga leh waxa ay la qabsan karaan xaalad walbee isbeddel ah ee nolosha ku soo kordha, waxa ayna awood u leeyihiin in noloshoodii dib u habeyn ay ku sameeyaan. Yacni dadkaasi hadba deegaanka ay ku nool yihiin iyo dadka ay la dhaqmayaan nidaam iyo istaraatiijiya u gaar ah ayay kula dhaqmaan. Waa dad hadba dabeecadda iyo habfakarkoodii iyo qaabka ay nolosha u arkaan bay isbedeli karto deegaanka iyo halka ay ku sugan yihiin. Qofka marka uu Yurub uu joogo sida uu halkaa uga dhaqmayo, marka uu Soomaaliya joogana habka uu u dhaqmayo waa mid kala duwan. Habka uu dadka Yurubiyaanka ah alaabta uu uga iibinayay iyo kuwa Soomaalidu habkuu u soo jiidan lahaa, maadaama ay kala duwan yihiin, deegaan weliba waa dad la qabsan karaa. Sidoo kale marka xagga iyo bulshada laga hadlayana, dadka caqliga leh waa dad bulshada mustawo walbo ama level walbo qofka aqoon-yahanka ahna afahmi kara, midka jaahilka ahna luuqad jaahiliinta ay ku hadlaan oo ku mustawa ah, laakiin qofka ay isfahmi karaan waa inuu u soo degaa. Haddii caruur yar yar ah qofka uula hadlayana, sida caruurta oo kale waa in uu qofka luuqadoodii uu kula hadli karaa. Si kooban, qofka in meel walba uu ku sugan yahay iyo dadka uu la tacaamulayo in mustawahoodii ama levelkoodii ama istaraatiijiyadiisii inuu u bedelo waa astaan ka mid ah astaamaha dadka caqliga leh. Waayo dadka Jaahiliinta, tusaale waalidiinta oo kale, waalidka haddii uusan waxba baranin, sida qof bani aadam weyn oo kale ayuu u fekeraa. Fikradaha isaga maskaxdiisii ku jiro ayuu si xoog isaga oo ul isticmaalayo ayaa waxa uu isku dayaa in canuga uu ku qasbo. Canuguse waa mid maskaxdiisu ay yar tahay, waxba aanan fahmi karin, duniduba aan waxba ka fahamsanayn. Sidaasi darteeda qofka caqliga lehna ilmaha luuqadoodii uu gaarka ah ayuu kula hadlaa. Weliba ilmuhu heer waxa ay gaaraan in qofka ay jeclaadaan ayna ka soo cararaan qofka weynka ah ee cadaadinayo. Intaa kadib, ugu dambayn, dadka caqliga leh waa dad aad u sabar badan. Ma rajaynayaan dadka caqliga leh in si dhaqso ah in nolosha guul ay ka gaaraan. Weliba waxa ay u arkaan guul in si dhaqso ah ay ku gaaraan mid aad u halis badan. Waxa ay jecel yihiin sida jaranjarada oo kale si tartiib tartiib ah inay nolosha sare ay ugu socdaan. Laakiin jaahilku waa mid degdeg badan. Xitaa Qur'aanka Kariimka waxaad ku arkaysaa nebiyada uu Alle uu soo diray marka ay qoomkoodii u tagaan, dad ayaaba heerka jahligoodii waxa ay degdegsanayeen cadaabka in si degdeg ah looga keeno si ay si dhaqso ah ugu arkaan in nebiga uu run sheegayo ama in kale. Arrintanina aayado badan oo Qur'aan ah ayuu Alle uu kagaga hadlay, halka dadka caqliga lehna ay ka baqayaan in cadaab ay u imaado. Xitaa iyaga oo cibaado fiican haddana riski badan ayay dareemaan in aysan ka badbaadi doonin. Laakiin qofka jaahilka ah haddii xitaa maanta dhowr sunno ama dhowr cibaado haddii uu la imaado, waxa uu bilaabaa inuu isku tiriyo dadka badbaaday ee aanan la ciqaabi doonin. Si kastaba ha noqotee, dadka caqliga leh daa'ima waa kuwo sabar badan oo joogtaya shaqadoodii. Nabiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee waxa uu dhahay: qofka caqliga leh waa kan naftiisii xakameeya oo ka shaqeeya dhimashada kadib waxyaabaha uu la kulmi lahaa. Waa mid ka fekera geerida kadib, dadaal badan iyo dembi dhaaf badanna Alle ka rajeeya. Qofka caajislowga ee aanan caqliga badnayn waa kan dareenka naftiisii waxyaabaha uu jecel yahay samaynteedii waqti badan ku bixiya. Jaahilka isaga oo si joogto ah dembiyada ku dhex dabaalanayo, haddana waa kan toobad la'aan iska rajeynayo ama niyadda ku haysta in Alle maalin uun inuu u dembi dhaafi doono. Qur'aanka Kariimka isaga oo ka hadlayo dadka ku kadsoomaya dembi dhaafka Alle iyo naxariistiisii amaba Alle xaggiisii mala ka rajeynayo iyaga oo dembi ku dhex jiro bilaa dadaal la'aan, waxa uu Alle uu ku dhahay suuradda Fusilat aayadda 23aad: taasina waa mala awaalka aad Rabbigiinii ka rumaysateen, maladaasi ayaana idin halaagtay, sidaasina waxaad ku noqoteen kuwa khasaaray. Daa'ima waa in ficilka iyo niyaddu ay isla socdaan, laakiin qofkii ficilkiisii uu ka duwan yahay niyaddiisii waxa ku jiro waa qof khasaaray. Haddii isaga oo dembi ku dhex jiro bilaa toobadna uu iska rajeeyo in maalin uun laga yaabay in loo dembi dhaafi doono ama naxariista Alle waa mid waasaca bilaa dadaal la'aan, sidaana haddii qofka uu ku socdo waxa ay u badan tahay in naxariista Alle uu ku kadsoomay. Sidaasi darteeda qofka caqliga leh si kastuu u dadaal badan yahay, horumar fiican uu u gaaro, daa'ima waxa uu ka baqaa halis iyo riski inay ku soo wajahan tahay. Laakiin jaahilku waa mid si degdeg ah ku quusta, sidoo kalena wax walba fududaysta, wax walbana degdegsada.